Haya, aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaheen. Runtii marka hadalka masiimo dheerana taydu maan sheega hadda qof kastaba tiisuu sheegto sooma. Ani 5 sana waxaan ahay deputy governor. Deputy governor 2013 imaaday. Markaan 2013 imaaday, askari ahaan jire Mariixaan, cid yaraan ka garanay. Waan isku baranay, shaqaan isku baranay Busia meel lah. Maskaxdayda ala waxaa iga dhacsaneed nimankan keliya meesha Mandheera degan. 2013 meesha markaa imaaday, marka waa cid waa isbaranay, waan sheegay inaan nimankaas aan la dhashan u sheegay. Niman badan oo odayaal hadda meesha joogaan. 5ta sanoon meesha joogay waqtigeedeed wax badan oon qabtay ma laha runtii. Mashquulka iska badnaa waqti oo maaragtay countiga cusub tahayeed. Hadda waxaan MP ka ahay magaaladan. Haddii aan wax idin taarinin, wax idin dhibi ma laha. Wixii ay qabeen Garre qabeen, waxay Murule qabeen, waxay Dagoodi qabeen, Islaamka Mandheera degan waxay qabeen aas kiiska qabtiin. Cid cid kale inka saartay ma laha. Maxaa yeele go'aankayga waxaa sahay meeshaan qabiil ani kama rabo, waxaan ka rabaa reer Mandheeranimo. Reer Mandheeranimadana alxamdulillah had baan ku guulaysanay. Waxaan ka codsanaya insha Allah shaqayaal badan oo qabsoomaa jira. Maxaa yeele ilmihiin iskuul ay dhigtaan, waxay dhigtaan insha Allahu tacaala arrimo badan oo caafimaadka waxbaa ka jira. Wixii dadka kala qabaan haddaad la qabteen, waxyaalo badanaa qabi kee. Marka wixii eedahay waxaa la rabaa 5 sano in lagu dhameeyo. 5ta sano soo socda insha Allah in lagu sii daraa la rabaa. Waxaa idinka codsanaya 5ta sano marka inay ugu dartaan. Haddina horeyna waa warkiin waa soo gaari inaad daadeen Cumar Saala waa nin ciddaan ah, inaad daadeen waa soo gaari. Anoo aad iyo aad idinkugu mahad celina. Haddina 5tan sano bal maanta meeshaana taagane, haddina bal qalin ku duuga bal. Yah haya, bal gacanta tus inaad qalin ku duugteen. Gacanta taaga bal inaad qalin ku duugteen hadda 5tan sano. Ninka Cumar Saala la yidhaha 5tan sana inaan ku raasinayn. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Anaga heel iyo hooba waa in la garab taaganahay runtii, heel iyo hooba waa in la garab taaganahay. Diyaar waxaan waa inay la xisaabtantiin. Diyaar waxaan u ahay hadda komitiyada CDF xafiiskayga nin ciddaana ku jiro, cidaan ku jirna ma laha, weligeedna ma dhicin. Intaan ani inta lee sheegay committee wax ku jiro ma lehen. Dheef iyo dhib waa isla joognaa. Ayaana hore waxaa jirtay hadda ninkan Faysal isaga wuu dadaalaya xaarada booliista, OCS ka booliista waay. Qof kastoo la qabta oo telefoon soo dira waxaad leeyihin talaa la qabtay. Hal bilaa waxaan meeshaan transfer ka siinay qariib 15 askari ah. Sabab waxaan u transfer garaynayna ma ahan yacni dadka ay weydaysanayeen. Marka habeen habeen iyo maalin waan la taagana insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay qadaro unbaa soconaya, laakiin annaga gacantayda midigtaa tihiin runtii. Reer Mandheeraedaana waa gacantayda midigtaa, waxa oon ani aan cid kala sooca ma lahan. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin kuradaas inay siisaan idinka codsana. Tan kale, xisbigan waxaa iska jiraa 11 county xoolo dhaqata ilaa maxay aheeday Raila Odinga meesha ka imaadi 11 county u joogaa. Maadaama marka xisbigan ay soo asaaseen Cali Roba oo maarata wiilkiina ah, horta annaga noola maada xisbigan ku jiri jirno EFP la yidhaha markii waqtiga hore oo idinka annaga Cali Roba dadka ridan ku jirno, lakin idinka waa soo dhisteen, waana ku mahadsantiin. Xisbiga markaas asaa ra'yiga keenay, ra'yiga markaas keenay reer Mandheera iyo reer Wajeer iyo reer Gaarisa waa qaateen. Marka idinka Gaarisana waa degantiin, Wajeerna waa joogtiin, meelaad joogin mala, Nairobi baad joogtiin, Kenya meelaad ka joogin mala. Busia waqti aan sheega askari ahay waa waqti hore, waa 207 waay. Marka xisbigan marka annagaa iska leh, reer Mandheera iska soo asaasmay, reer Mandheera iska leh, qabiil kastoo Mandheera degan ayaa iska leh. Gacantiin midigta ku qabsada, nala xisaabtama insha Allahu tacaala. Marka kursiga la soo gala, Maxamed Aad Khaliif waa ka inta jooga, waa nin reer Mandheera, waa meeyana meeya ka aan jirin, waxaas aqaani ma laha. Intaa hadda qolqolada hoose oo lasii sheegaya asaga ayaad u aqaan oo cidda eedaas u garanaya, anigu waa igaga fiican yahay. Marka xisaabtiinan insha Allahu tacaala habeenii maalin inaan keennaan diyaar u nahnay. Xisbigaana marka saas usoo u qaata. Maxamed Aad Khaliif oo governorga ah, sidii tripka hore baas meesha u wada marteen dhanka governor waa meesha isla marteen. MP-ga qaarkiin aad aadeen Ramo, qaarkiin Xuseen Weytaan aad dhisteen, laakiin governor meesha ahayd. Hadda bal governorgana meeshoo ka dhiga, MP-gana meeshoo ka dhiga, woman repna meeshoo ka dhiga. Soo saas ma? Marka waa sheegnay Cabdimuude iyo waa sheegnay maxay ahaday UDM. Umalkhayr, Umalkhayr gabadhiin waa iyadaaba sheegtay sooma gabadhaas. Marka hadda waxaa la taagan shan gabdhood oo kale la taagan oo iyadana ayagan reer Mandheera ah, laakiin habareer uma loomaha kuwaas saan si la sheegay. Waa weydiiyey hooyadood yahay ciddaa mata. Waxaan soo baaray oon soo arkay inay habareerteeda idinka ahayn. Marka midda habareerta u tihiin qabsada hadda ku dhaga, cilidda ay keentaan hadhow annaga noo qabsada, annaga madaxda Garooba, aniga iyo maxaa Khaliif noo qabsada insha Allah cilidda ay keentay. Marka jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad umahadsantihiin.